Fadeexad weyn ayaa ka taagan sababta kaliftay inuu iscasilo danjirihii dowladda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Ambasador Saalim Macow Xaaji, kaas oo saacado ka hor ku dhawaaqay inuu iska casilay mas-uuliyaddii uu hayay ummadda Soomaaliyeed dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu soo saaray qoraal, waxaana uu kaga sheekeeyey sababta rasmiyan ku kaliftay inuu iska casilo mas-uuliyaddaas, iyadoo dadka inta ugu badan ee Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay si weyn uga hadlayeen sheekada ku saabsan iscasilaadda danjira Saalim iyo waxa rasmiga ah ee ka dambeeyey inuu iscasilo. Qoraalka uu soo saaray ayuu ku falanqeeyey, waxaana sababta ugu weyn uu ku sheegay markii habdhaqan aan wanaagsanayn uu kala kulmay madaxa baratakoolka ee madaxweynaha Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Hindo Culusow, taas oo iyadu xilliyo kala duwan xubno kale oo siyaasiyiin Soomaaliyeeda ay ku dhaliileen habmaamulkeeda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, maadaama iyadu ay madax u tahay qaybta baratakoolka ee madaxweynaha Soomaaliya oo ay mas-uul sidaas oo kale ka tahay cid waliba oo u gudbaysa xafiiska sida gaarka ugu shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa ee habdhaqanka haweeneydaas iyo waxa mar waliba kalifa in ay ka sheegtaan inta badan xubnaha siyaasiyiinta ah ee doonaya inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago qoraalka uu soo saaray danjire Saalim Macow Xaaji. Anigoo ah mudane Saalim Macow Xaaji, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ku caddeynayaa qodobada hoos ku qoran. 1, in la iga reebay ka qaybgalka shirka 32aad ee Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda maalinta 19-ka Mey 2023. Arrintan waxay baalmar ku tahay curfiga diblomaasiga ah ee caalamka oo ah in safiirka dalka martida loo yahay inuu ka mid noqdo shirarka lagu qabanayo dalkaas ee uu madaxweynuhu ka qaybgelayo. 2, in madaxa baratakoolka madaxweynaha Hinda Culusow ee la dhaqantay si akhlaaq xumo ah ina geysatay aflagaado, arrintaas oo aan la socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda oo asagana ka gaabsaday inuu arrintaasi faragelin ku sameeyo. 3, in la iga ilaalinayay inaan si gaar ah u arko madaxweynaha oo mar kastaba la iga hor istaagayay inaan u galo meesha ay wafdiga intooda kalena si toos ah loogu fasaxayay. Haddaba, anigoo ilaalinaya sharafteeda iyo karaamadeyda iyo anigoo tixgelinaya sharafta dowladnimada iyo sidoo kale diblomaasiyadda, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska casilo xilka danjiraha dalka Sacuudiga laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay May 22, 2023. Waxaan xilka ku wareejin doonaa ku-xigeenka danjiraha, mudane Abshir Warsame Diirshe, inta lagu magacaabayo qof kale, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray danjire Saalim Macow Xaaji. Haddaba arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo horey cabasho kala duwan inta ugu badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si gaara xubno mas-uuliyado kala duwan ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ay ka sheeganayeen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya marka ay doonayaan in ay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta ugu badan dadkaasina ay cabasho ka muujinayeen madaxa bartakoolka ee madaxweynaha Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Hindo Culusow, taas oo iyadu xafiisku ka shaqo bilowday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku guuleystay in uu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba tallaabadan weli war kama soo saarin wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, oo dabcan safiirkuna uu sheegay markii dhacdadan ay dhacday inuu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo uu sheegay in wasiirku aanu wax jawaabah ka bixin tallaabadan uu kala kulmay madaxa baratakoolka ee madaxtooyada Soomaaliya iyo sababta rasmiga ah ee keentay, maadaama isagu uu mas-uul ka yahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, in uu ka qaybgeli waayo shirkaas oo sida sawirada ama muuqaalada lasoo bandhigay markii wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi ay ka qaybgelayeen, uu ka qaybgelayay, in shirka ay fadhiyeen xubno shaqaale hoose oo madaxtooyada ka tirsan, kuwaas oo dabcan ay muuqatay inuu safiirku ka mudnaa in uu shirkaasi ku matalo ergada ka qaybgelaysay ee madaxweynuhu uu hogaaminayay. Madaxtooyada Soomaaliya sidaas oo kale weli wax jawaabah kama aanay bixin tallaabadan oo dabcan u muuqata.
Mid ceeb ku ah diblomaasiyadda Soomaaliya. Wixii macluumaada ay kusoo kordha iscasilaadda safiirka iyo haddii ay wasaaraddu ka hadasho, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.